Soomaali waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaa farxadii ah inaan maanta uu wasiir xigaa ka maqlay in maamulkii reerihii galbeedka deganaa, Ciisiya Samaroon iyo kuwii kale la deganaaba, maamul ay samaysteen, inay wax noqdeen, gacmaha isqabsadeen, maamul samaysteen, ay midoobeen oo iyagoo midaysan ay Muqdisho ka dhaadhacayaan, oo calaamadii lagu garanayay amba calankii iyagoo heshiiska ay ku ahaayeenna samaystay, inay Muqdisho ka dhaadhacayaan, dowladda Soomaaliyana soo dhaweynayso, halkaana lagu aqoonsanayo. Waa war wanaagsan weeyaan. Intii anigu aan sheegayaan baan doonayay taa unbay hel, in la helo maamul midaysan, inay gacmaha isqabsadaan oy maamul samaystaan, oy tala meel isla dhigaan, oy meel istaagaan, oy go'aankooga iyo taladooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkoogaba iyaga loo daba fadhiisto. Intaasaan anigu rabay, aadna waan ugu faraxsanay inaan intaa maqlo. Nimankii calamada sitay, kuwii Xamar baan tagaynaa laha tegay iyo kuwii ku soo socday, waxaan leeyahay calamadani calamo dadka ka dhexeeya maahayn. Idinka ayaa samaystay, reer walba iskiibuu u samaystay. Reer walba gurigaa ku hayso, u ciyaar, u hees, waxaa doonto u qaad, laakiin waxaas haddeed ma shaqaynayaan. Maamul baa la dhisayaa dadka ka dhexeeya oy ku midaysan yihiin oo Muqdisho tagaya. Dowladda Soomaaliya intaa unbay aqoonsan tahay. Horena dowladda Soomaaliya intaa unbay sheegtay inay labada reer maamul soo samaystaan. Waddanka Hindiya la yidhaahdo, dadka Hinduugii ilaahooga iyagaa samaysta. Markay samaystaana way qurxistaan, nin walba aqalka miisku dul dhigtaa da wuu ciyaaraa. Marka calamadani kuwaa waxba kama duwanayn. Iyo wasiirkii kale ee iscasilay isaguna Buux Sana miyuu ahaa magaciisa, labadaaba in lagu casuumo baa jeclaa, oy qayb ka noqdaan dadka hogaaminaya maamulka. Labadaa ninba in lagu casumo oy dowladda Soomaaliyeed ku casunto, oy halkaa ka noqdaan dadka hormoodka amba labeenta maamuladaasi hogaaminaya, inay ka mid noqdaan waan jeclaan lahaa hadday suuro galayso. Waxaa kaloon rabay arrin aan la yaabaya, nin yidhi safiirka Somaliland baan ahay oo Jabuuti u jooga oo safaaradda Etoobiya tagay oo yidhi heshiis baan la galay safaaradda Etoobiya. Waa arrin iga yaabiyey. Soomaaliya xidhiidh lama le Etoobiya, safaaraddeedii way ka soo ceshatay, safaaradda way uga soo ceshatay. Male waxa la yidhahdo diplomatic channel male. Somalilandna dad la aqoonsan yahay maahayna, waa qabiil iyagu ismagacaabay wey. Safiirkana sheegayaana waxa weeyaan guddoomiyaha jaaliyadda oo iyaga xafiis u samaystay. Markaa dalkan uu joogo inuu ixtiraamo weeye. Waa kow. Wuxuu tagay safaaraddii Etoobiya, wuu isku soo sawiray, heshiis baan la gallay, waxaana taageeraynaa go'aankii dowladda Somaliland gaadhay ee dalka laga kareeyey, heshiiskii ay la gashay ayaa taageerayaa buu leeyahay. Marka arrinkaasi meel ka dhac bay ku tahay dalka uu joogay, Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti qunsuliyad bay ku lahayd Hargeysa, way soo ceshatay oo Jabuuti ay ku soo ceshisay. Isagu the reason uu joogo halkan, xataa hadduu safiir sheeganayo, sabab oo la sabab uu joogo halkan ma jirto. Waxa uu sameeyey waa fidmad, waa consequence adag weeyaan. Jabuuti warkeedu waa cad yahay. Jabuuti waxay aqoonsan tahay midnimada, qarannimada Soomaaliyeed, biyaheeda, dhulkeeda, ciidaheeda, xuduudaheeda ayay aqoonsan tahay, in lama taabtaan ay tahay, oy Soomaalinimaduna muqadas tahay ayay aqoonsan tahay. Sabab alla sabab safaaradda Etoobiya u tagto heshiis baan la gallay annaga noo muuqato. Sharcigii markaa Jabuuti aad ku joogtay, waxaad magacaa doonaysa ku joogo, waad jebisay. Marka waxa weeye waajibka dowladda Jabuuti, annagu u sheegi mayno, laakiin waxay noola muuqataa inaad tahay persona non grata, warqadaas inaad leedahay oo lagaa saaro dalka, waayo waxaana dowladdu ogolayn oo diplomatic channelkii ka maqan oo ka maqan shuruudihii diblomaadka ayaad hareer martay, waad bartadaysay, waad garab socotay, waayo ma tiid safiir adigu. Waxaana samaysana waa qalad. Waddankana sharci buu leeyahay. Waddankii qarannimadii Jabuuti iyo sharaftii Jabuuti iyo karaamadii Jabuuti baad waxaa leedahay consequence. Jabuuti aan markaa ka sugaynaa consequencega aad qaadanayso, waayo adigu fidnad baad wadoo Jabuuti iyo Soomaaliya inaad isku dirtaa doonayso, wax kale maha. Waxaad kalood qaban kartaa ma jirto, waa fadhi ku dir, laakiin taada in lagu raaco ayaan rajeynaya. Waxaa kaloo rabay kelmad inaan ku idhaahdo nin la idhaahdo Faysal. Faysal horaan u sheego, waa nin waalan.
Waana kirishbey. Kirishbeygu dira walbuu dallacaa, waad ogtihiin Soomaaliya. Markuu kirishbey waqti dheer noqdo qofku, dira walbuu dallacaa. Faysal waa kirishbey ku saaqiday kirishbeynimadii. Kirishbeyduna dadka way caydaayo, akhlaaqdaa ka xuna, waad ogtihiin. Waxay ku hadlaan street language waxa la yidhahdo, akhlaaqdaa ka xumaata oo kirishbeygu dadka u aflagaadheeyey. Wuxuu yihi maanta dhul baan kiraynay, Etoobiyaan ka kiraynay, aqoonsi baan helaynaa, waa lana naga xun yaho, Soomaali baa naga xun iyo wadamo badan baa annaga naga xun, waa la naga xun yahay. Faysalow, afar dumar ah habrood oo habaryar ku ah oo heega ah ayaa intay kuu yeedhaan waxay ku dhahdaan, maanta waa doorkaagii, adiga ayaa lagu dooranaya. Ciro waa Soomaaliya, Muuse Biixina uu tagaya, habar yar maanta adaa lagu dooranaya, waa inaad qaranka difaacda. Markaasuu soo fadhiisanaya, ku odhanaya in shir jaraa'id baan qabtay. Markaasuu wax alla wuxuu doono ku hadlaya. Marka waanagii kuu sheegno, waa edeb darro inaad tidhaahdo dhul aanad lahayn baan iibinay oo aqoonsi baan siinay. Waa edeb darro, Faysalow. Arrinkaa aad ku hadlaysa maanta, adig iyo Muuse Cawar nabur bay idinku noqonaysaa aydaan ka bogsan. Nabur bay idinku noqonaysaa. Cid kasta oo taageertay arrinkaas Muuse Cawar uu ku dhaqaaqay, nabur bay noqonaysaa. Weligiinba laydin xoqo ayay noqonaysaa. Nabur aydaan ka bogsan oo aydaan ka caafimaadin bay noqonaysaa. Laakiin ma garanaysina, waalibaa kuu geynaysa. Waa laygula xisaabtami adiga iyo Muuse Cawar iyo inta kale ee taageeraysaba, waa laydinkula xisaabtamaya. Nabur aydaan ka bogsanayn buu noqonay iyay noqonaysaa. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya qarannimadii soo noqoto. Biyihiina xoog baa lagu ilaalinayaa, dhulkiina xoog baa lagu ilaalinayaa. Ciidamaha soo degaya biyihii Soomaaliya gees ilaa gees ilaalinaya, hawada iyo cirkana iyagaaba ka adag. Marka waxay noqonaysaa in Soomaalinimada lagu qasbo oo lagugu sanduleeyo adigoo naburadaa leh. Kuwaana waa la xoqi doonaa marka lagu qasbo Soomaalinimada. Naburada aad leedahayna waa lagu xoqi doonaa. Aad baan idin salaamaya Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba.